Kulankani uu furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ahaa barnaamijka dardargelinta nafaqada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumiseed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Doctor Edna Aadan Cabdi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud Axmed, agaasimaha Ambikan, kaasi oo ka warbixiyey kulankani iyo weliba waxyaabaha lagaga hadli doono. Waxaa halkaasi ka hadlay oo ayagu ka warramay qaybta uu ka quseeya barnaamijkani wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, oo dhammaantood sheegay waxyaabaha laga helo nafaqada, taasi oo ay sheegeen inay nafaqa darrada ay ugu wacan tahay bulshadeenna cuntada, taasi oo halkaasi ay ka sheegeen waxyaabaha nafaqadarrada ugu wacan bulshada reer Somaliland. Dhankeeda ayaduna waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan, oo iyaduna halkaasi ka warbixisay waxyaabaha laga helo borotiinka, taasi oo u soo qaadatay cuntooyinka baalka leh ee ka baxa waddankeena Somaliland.
Somaliland waxaa ka jirta runtii nafaqadarro baahsan oo muddo badan jirtay oo saameyn togan taban ku yeelatay korriinka dhallaanka iyo hooyooyinka. In badan waxaa la isku dayay in wax laga qabto. Individually hay'adaha ka shaqeeya waxa ay soo wadeen dadaal badan oo wax lagaga qabanayo sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqadarrada muddo badan. Nasiib darrabse guulo badan lagama gaadhin. Waxaa lagu qiyaasaa carruurta rate-ka stuntka ama makoraha Somaliland boqolkiiba inay kor u dhaaftay 20.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan lagu dardargelinayo nafaqaynta, oo runtii ah xaflad runtii waktigeegii ama ku soo beegantay xilli loo baahnaa, oo aad mooddo runtii marka loo qaado, kor loo qaado nafaqada, waxaa imanaya bulsho caafimaad qabta. Laakiin sidee baynu ugu
Badan oo siyaabo kala duwan u socda baa ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo dhammaantood ku jihaysan sidii loola dagaalami lahaa nafaqa darrada. Waxaa xusid mudan in la ogaaday haddii ubadku aanay nafaqo fiican aanay helin in waxbarashadooda iyo qaabkooda nololeed oo dhan aanay wax fiican aanay ka qabsoomeynin koritaankooda. Sidoo kale.
Ka mid noqoshada 60 dal oo ku bahoobay adkeynta ama hagaajinta nafaqada dadkeenna waxay inoo bilaabaysaa inaynu dadkeenna gaadhsiino fariimo qiimo siinaya waxyaabihii aynu cuni jirray. Waxaan garanayaa dadkeennu waxaynu cuni jirnay hadhuudh, waxaynu cuni jirray, maxaan ku raha, arabikhi, waxaynu cuni jirray waxa aynu beeranno, waxaynu cuni jirray arabikhi, waxaynu cuni jirray sarreen, waxaynu cuni jirray waxyaabaha inagu aynu beeranno. Markaanu yaryareen midhaanu guran jirray. Yaa intiina halkan fadhidaa kolley marcaanyo iyo gomoshaa iyo jaleelo iyo midna garan maysaan, waayo nacnac baa laydinku soo kordhiyay, xabad iyo xabad buskuda. Waxaa dhirteenna ka baxaanu cuni jirray. Waxaanu cuni jirray dhaameel baanu soo ayaanu lulan jirray gob baa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu kulankaasi furay.
Nolosha oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan karaa. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatadii loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysay loo soo bandhigay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.